Ciyaar dhaqameed iyo fantastiyo isdhexgal bulsho ee heshiiska ay gaareen beelaha walaalaha ee Baare iyo Waaqbiye ayaa maanta ka dhacay nawaaxiga magaalada Jowhar. Fantastiyada ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka isdhexgalka bulshada ayaa dadweynihii kasoo qayb galay waxa ay aada ugu ammaaneen nabadda la gaaray, taasoo ah mid ay haatan dadka ay ku faraxsan yihiin. Soo bandhigidda ciyaar dhaqameedka iyo fantastiyaha isdhexgalka bulshada waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Jowhar, Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Jowhar. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaasha tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareerey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maamulintii oo nabaddii oo lamada tuulo Baarow iyo Mareerey waxaa ka soo qayb gali maamulka gobolka Shabeelaha, maamulka degmada, saraakiisha macnaha Danam, maamulka Danam, kuli odayaasha, dhallinyarta, nabadoonyada. Heshiiskaas oo soo gabagaboobay maanta labada tuugo, macnaha nabadeyntii ugu dambaysii oo labada tuulo Mareerey iyo Baarow, labada dareenkooda nadiif wa gacanta isgashteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 12 bisha 12aad 2023da ayay isu yimideen guddoomiyaha degmada, kan gobolka, saraakiisha Danam iyo ciidamadooda kala duwan iyo inta muslimiin oo meeshaan ka soo qayb gashay. Waxaa la isku yimid banaanbax ku saabsan colkii u dhexeeyey Mareerey iyo Baarow oo heshiis ah beriga isku sacab jiiday, horna isku sacab jiisanaayeen, oo heshiiskan ku soo dhammaaday gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar. Maantana ay tahay farxaddii ugu dambeysay, banaanbixii ugu dambeeyey. Intaanoo ummad eh oo muslimiin ayaa iskugu timid beriga, farax iyoontahay wanaag iyo reereenaa ka dhashay. Waxaana ugu mahad celinaynaa intana soo dhex gashay oo Danam leh, oo guddoomiyaha degmada leh, oo kan gobolka leh, ilaa ay heer inta ka maqan oo culmo aawadiin xataa ku jirti. Intaasaan u mahad celinaynay. Haddana waxay noo joogtahay inaan ma aragtay farxad waaweyn aanba sii joogno oo sidii iyo si ka daranba ay beriga naga joogto, on meelaan xataa joogsanaba farax darteeda aan la'nahay, ilaa intaanoo meesha isu timid oo beriga oo ummad ah aan wax la soo koobi kara ahayn. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro, waa salaaman tihiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa u hambaliyey shacabka labada tuulo, wuxuuna ugu baaqay inay sii xajistaan nabadda ay haystaan.
Sidoo kale ciidamada amniga, gaar ahaan ciidamada Danab, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta isku soo baxayna waxaan muujinaynaa, hadduu Al yidhaahdo, isu soo bax nabadeed ee maanta aan ku soo gebagabaynay dagaaladii iyo colaaddii ka jirtay labada tuulo ee walaalaha ah, Baaroweyne iyo Mareerey. Ilaaha mahaddaas leh. Maantana waxay dhammaan isku soo baxeen in isdhexgal bulsho iyo dhallinyaro, kuwa qoryaha isku haystay iyo kuwa u tumaayey gurbaanka, in maanta ay ka baxeen wixii ee shalay ay isku haysteen, haddana ay ahaan doonaan kuwa gacmaha is haysto, isla markaasna jeclaadi in maanta ay u noqoto maalin isdhexgal bulsho ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadatine aadaa u mahadsantihiin.
Khilaafka u dhexeeya labada tuulo, kaasoo ka dhashay muran dhulbeereed, ayaa waxa uu ku guulaystay inuu xaliyo maamulka degmada Jowhar oo kaashanaya culimadiinka degmada Jowhar.